Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalna dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid, Abshirow, inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadka wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday ajendaha, waa ka baxay.
Ajenday ku jiraan, ajendaa weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku
Hala fadhiisto. Assalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, culimada, miidiyaha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Mukhtaar Roobow baan rabaa inaan kaftanka yara gaadhsiiyo. Wuxuu yihi culimadu tusbaxay isla dhacda. Qaar dadka qarxiyaaba culimadu soo kama tirsanayn markii hore. Tusbax markaa ma jiro e qaar daliilsaday baa jiro dad nool nool in la qarxiyo. Marka intaasaan ku daraya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, dowladda Suuriya muddo badan waxay lahayd nin muftiya oo la odhan jiray Axmed Badraani. Xukuumaddii Bashaar Al Asad hadday cid qasaasayso, hadday wax hallaynayso, isagaa u fadwoon jiray. Waxay markaa gol u haystay. Hadda saan warka ku hayo, madaxweynaha Suuriya hadda jooga dil toogashaaba ku xukumay, waa dulsuge. Culimada Soomaaliyeed way sharfan yihiin ee halkan fadhiya iyo inta maqanba. Cid gaara uma jeedno, culimadu waa culimadayadii, waan jecelnahay. Balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, wasiir Mukhtaar Roobow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadka wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday ajendaha, waa ka baxay.
Ajenday ku jiraan, ajendaa weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsaneyn waa fadhiisan kartaa.
May wii diyaarsanya, waanan ka hadlayaa.
Xildhibaan Ifraax, waxaad ka hadlayso
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
mabaadi'da ujeedooyinka sharciga hor yaalla ma qusan.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attackna ma fiicna, ma fiicna qof inaad attack garayso.
Ha la isdhegaysto.
Mana kaa yeelayo.
Dadka iyo deegaankaan ka soo jeedna matalaaddoodaan ka hadlaynaa.
Xildhibaan,
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeedada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalna dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid, Abshirow, inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.
Xildhibaan Ifraax fadhiiso. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Cumar Balash, Xildhibaan Aamina fadhiista.
waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaan Kooshi waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Xildhibaan Marwa hala fadhiisto. Dooda way soconee. Annaga xeerosaadku wuxuu qabaa in xildhibaanka uu ka hadlo sharciyeedka horyaalla oo keliya maanta akhrinta koowaad, wax kale oo personal attacka ma ogola xeerosaadka.
Xildhibaan Maryam fadhiiso.
Saa daraaddeed habdhoore xildhibaan ku xig u yeer.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Xildhibaan Caanow, adoo mahadsan, waa noogu xigtaa. Xildhibaan Aamina kaa horeyso. Xildhibaan, adoo mahadsan, xildhibaan raalli noqo. Xildhibaan Caanow, raalli noqo, fadhiiso, waa lagu siinaa. Xildhibaan Caanow, waa lagu siinaa, raalli noqo. Xildhibaan Caanow looma yeerin. Xildhibaan Aamin hadal, xildhibaan Aamin hadal. Xildhibaan Maryan fadhiiso, xildhibaan Maryan
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على
Nidaamka aan ilaalina baarlamaanka si fiican saaka ku socday, haddana aan ku soo celino jawiga saaka uu ku socday, xeerusaadkana aan ilaalino. Xildhibaan Caanow, waa lagu siinaa. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Canoy, adigu liiska nooma haysid, waa kaa horreysa. Xildhibaanadu fadhiiso meeshaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo muxuu ahay culamaa diinka oo soo dhaweynaya. Marka culammada mar labaad iyo mar saddexaad waxaa laynaga raalli ahaada. Muxuu ahaa isha kulligeen meelaan wax u wada wadnaa. Runtii muxuu ahaa isha waxyaabo badan hadda waa maqlayna laga wada hadlaayay. Waxaan filayaa xildhibaanada sharafta leh halka culamaa diinka fadhiya, mataqaanaa Soomaaliya o dhan waa loo dhan yahay, cid ka maqan haba yaraatee ma lahan. Mataqaanaa muxuu ahaa isha marka waxaan rajayn lahaa xoogaa yar inaan culammada mataqaanaa hoos aan u fiirino, su'aalaha rabna mataqaanaa inaan weydino. Marka mataqaanaa annagana yaa noo arka mataqaanaa inaan qabyaalad usoo istaagnay, qabiilkii laisku bartana mataqaanaa Ilaahay yaa subxaana qaadirka yaa qur-aankeeba ku taashaa haddaan difaacna hataa xaqaa u leenahay wasiirka, because asaa meesha baarlamaan.
Xildhibaan Aamino, waa mahadsantahay, ajandaa kusoo noqo.
Marka waxaan rabaa guddoonka sharafta leh.
Xildhibaan Aamin, ajandaa kusoo laabo. Xildhibaan Aamin, ajandaa kusoo laabo, haddii kalena waxba kuu diyaarsaneen foo fadhiisan kartaa. Xildhibaan Aamin, ajandaa kusoo laabo.
Mudane gudoomiye, waa mahadsantaha, laga raalli ahaado, waxaa laga raalli ahaado, apologies ka bixinaya oo raaligelinaan ka bixinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka barnaamijka si fiican u socda, xildhibaanada ha isdejiyeen. Waxaan rabaa mataqaanaa ii sheega xildhibaanada walaalahii aan waxaan leeyahay mataqaanaa waa su-aasha waa noogu furanta oo weydiin karnaa wasiirka. Waxaan rabay su-aasha keliya aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay wasiirka, macal wasiir, mar walba waxaan aragnaa muxuu ahaa ii sheeg hal gabar keli ayaa culamaa diinkaan ka dhex aragnaa. Makuu qorshaysan tahay barnaamijkan? Barnaamij aad u fiican waay, waana soo dhaweynaya kolley ka aamin ahaan aniga. Makuu qorshaysan tahay macal wasiir inay gabdhaha kasoo bataan? Hal gabar oo wasaaradda oo muxuu ahaa ii sheeg haweenka ka shaqaysa ayaa mar walba culamada aan ka dhex aragnaa. Qorshahaaga ma kugu jiraa inay mataqaanaa gabdhaha aad muxuu ahaa ii sheeg kaalintooda aad soo buuxisid? Assalaamu calaykum.
Mahadsanid Xildhibaan Yuusuf Gamadiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummadu ha raalli ahaadaano, waa ka xunnahay runtii. Ashkhaastii runtii
Xildhibaana sharafta leh, xildhibaanka la dhegeysto ra'yigiisa, xildhibaanaha sheekeynayo.
Culummada meesha noo fadhidaa waxay ka mid yihiin runtii ashkhaasta labayntii ummadda ah oo runtii kalsoonida shacabkana haysta oo runtii xaqa iyo maxaan ku rahdaye dulmiga intaba waxa ka dhahayay yihiin. Marka waa raalli gelinaynaa. Marka wixii qadafka oo dhaca, waxyaaba badan oo iskala dhacaya way jiri karaan. Anigu waxaan qabaa sharcigan waxaa ku qoran meel oo qodobkiisa saddexaad farqada maxaan ku rahdaye afraad oo kale ah inuu yahay culammadu inay yihiin hay'ad madax bannaan. Isla qodobka asiga haddana qodobka farqadiisa shanaad wuxuu tilmaamayaa wasaaraddu inay kor joogto, inay la xisaabtan ku leedahay go'aanadooda. Marka mabda'iyan sida meesha wasaaradda wax badan markaad akhriso ahi, horta waxa weyn hay'ad madax bannaan uma diyaarsano. Guddiyada iyo hay'adaha madax bannaanna marka la dhisayaahi waxaa loo sameeyaa, waxaa loo qabtaa guddi madax bannaan oo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon iyo ammaano loo soo xushay inay guddiga madaxa bannaan ay dhisaan ama hay'adda madax bannaan ay dhisaan. Sida sharcigan ku qoran uu u samaysan yahay, waax ka tirsan wasaaradda ayaa loo dhisay.
Miisaaniyadda la sheegay wasiirkuu ka jawaabay, waa mahadsan yahay, waa ku jirtaa buu yidhi, laakiin miisaaniyadda annagu aan rabnaa hay madax bannaanna ay leedahay, waa naqaanaa, waa madax, waa inay madax gaar leedahay, ayagu u madax bannaan yihiin, shaqaaluhu yarba ay ka qaadan karaan, mishaaraadkooda cid u hoos fadhiisanayn. Sidaan uguma jirto, ugumana diyaarsano. Su'aasheedu waxay tahay, haddii qorshaha tahay baarlamaanka adinkaa idin dhex keennay, saa doontaan ka yeela, miisaaniyadduna qorshahaygu yahay wixii culamo ay ku shaqaynayso o dhan guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda u celinaya, madax yacni madax bannaan ayaa la siinayaa oo ayagaa maamulan doona. Haddaa mustaqbalka leedahay waa gaar, laakiin hadda miisaaniyaddii annaga aan aragnay miisaaniyad madax gaar ah oo culammadu ay leeyihiin oo hay'ad ay leedahay maysan jirin. Taas marka waxaan rabnaa caddaynan ugu baahannahay. Arrinka labaad, waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, wasiirku wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda dalka, uu ka tirsan yahay shacabka Soomaalida ee 30-ka milyanna ayuu wasiir u yahay. Xildhibaanka dhaliilaahi reer ahaanna uma dhaliilin, shakhsi ahaanna uma dhaliilin, shaqadiisa ama tabasho deegaan doorashadiisa ayuu meeshaa la yimid. Ka wasiir ahaan iyo mas'uuliyadii ayuu kula xisaabtamaya ama ku dhaliilayaa. Hadda bese maahane 10 jeer ay dhacday oo waxaan aragnay wasiir mooshiin aan ka keennay xildhibaan halkaa inta soo istaagay yidhi wallahi aan la yeelayn, xilkaan laga qaadi karin. Guddoomiye, arrinkaas horta waxaan rabnaa xeer inaan ka yeelanno. Wasiir qabiil loo difaaci karana ma jiro, dad saaxiib gaar u difaaci karaana ma jiro. Wasiirka asagaa laga rabaa inuu isdifaaco. Marka dabeecadda noocaas ahna way nagu yara badatay, aan iska dayno. Wasiirkuna inuu xukuumad mas'uul inoogu yahay, kan mucaaradaya ama dhaliilaya iyo kan difaacayaba uu mas'uuliyad u hayana maxaan ku rahdaa u ogolaano. Waxaan rabaa marka tayda kale oo ay tahay su'aasha labaad oo waxay tahay, culammadu aad bay u mahadsan yihiin in hay'adda la dhisa. Marka mabaadi'da iyo ujeeddooyinka sharciga la akhriyana way ku caddahay, walow wax badan ay ka dhiman yihiin oo haddii marka laga shaqaynaya lagu dari doono. Waxaan ogsoonnahay marxalad dalka maanta uu marayo iyo meesha uu taagan yahay, khilaafaad aan la iska indhitiri karin oo intaas oo dowlad goboleedna ay maqan yihiin, Xamar dhexdeedana xabad intay ka dhacday weli dhufaysan la isugu jira ha taagan. Dowladduna ama xukuumadduna waxaan ugu barannay hay'ad kastoo la dhisaahi inay loo dhisanayo oo keliya dana gaar in laga fushadaahi. Culammadeena sharfan oo taxgelinta aan ugu hayna ajanduhu ku jiraa, waxaan rabnaa hay'ad aan madax bannaanayn oo go'aankeeda iyo miisaaniyaddeeda iyo bajetkeeda u madax bannaanayn yaan lagu sawarin. Aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan.
Mahadsanid guddoomiye. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoonka iyo xubnaha sharafta leh, xildhibaanada dhammaan iyo culimmada Soomaaliyeed iyo wasiirka iyo tiimkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida la sheegay, sharcigan waa sharci muhiim ah. Sharci aada muhiim u ah waaye saan u arkaayo aragtidayda. Wasiirka iyo tiimkiisna way ku mahadsan yihiin. Sharcigan waxaan is leeyahay waa uu soo daahay. Sharci oo ka hadlaayo arrimaha diinta iyo fatawada iyo waxyaabahaas lagu nidaaminayo waddankeena waa u baahan yahay. Xilli hore in la keena ahayday, waayo waddankeena waxyaabaha meeshaan gaarsiiyey waa tadarufka diinta ah oo xaggeeda waaye inta ugu badan. In la helo hay'ad arrimahaas looga dambeeyo oo madax bannaan oo fatawadii ay soo saarto kama dambeys ay tahay oo aan laga hadli karin, in mar hore la sameeyo ahayd. Maadaama haddana soo gaartayna aad ay ugu mahadsan yihiin tiimka keenay, wasiirka iyo asxaabtiisa. Culimmada Soomaaliyeedna waa u mahad celinayaa. Wax alla wixii soo gaarina waa ka raaligelinayaa oo maqaamkooda aan u qalmin. Intaas kadib, mudan guddoomiye, aniga waxaan qabaa dhowr su'aalood. Mid waa laga jawaabay oo ah miisaaniyadda.
Ma ku jirtaa oo mabaadi'da guud oo maanta laga fiirinaya ka mid tahay miisaaniyadda ma ku jirtaa? Maadaama sharcigan uu dhisaayo hay'ad aada muhiim u ah oo culimmadii Soomaaliyeed oo xubnahooda aad u tiro badan yihiin, ilaa 25 xubnood waa la yidhi, miisaaniyaddaas waa ku jirtaa uu dhahay wasiirka, waa ka jawaabay. Laakiin sida uu qabo xeer hoosaadka qodobkii 83aad farqidiis afaraad wuxuu sheegaa xeerka marka la soo gudbinayo in lagu soo lifaaqo saameynta miisaaniyad uu yeelanayo. Sidaas daraaddeeda laguma soo lifaaqin, horta in lagu soo lifaaqa ahayd. Saas oo kale waxaa jirtay baarlamaanka 11aad inuu ansixiyey qaraar sharciga haddii uu hay'ad uu dhisaayo, haddii aan lagu soo lifaaqin miisaaniyaddiisa in aan golaha la keeni karin. Kaas daraaddeed maadaama miisaaniyad uu leeyahay la yidhi, hadda su'aashayda waxaa waaye maxaa looga soo lifaaqi waaye in caddeyntaas golaha la keeno oo laga daba keeno at least intaasaa codsanaa. Labo, magaca golaha culummada Soomaaliyeed ayaa la dhahay, laakiin gudaha markaad u gasho waxaa ku qoran inta badan waxaa laga hadlaaya fatwada iyo waxyaabahaasa ugu badan. Ma golo fatwo miya mase golo culmo Soomaaliyeed oo umuuraha islaamka dhan ka hadlaaya? Aragtidayda haddii aan ku darana, golaha culummadu waxaa loo sameeyaa inta badan waddamada islaamka aan ahayn oo dad muslimiin ay ku nool yihiin, laakiin golaha waddamada islaamka ee badana waxaa loo sameeyaa golo ifta, golaha iftada inta badan loo sameeyaa. Waayo golaha islaamka haddii la yidhahdo inta badan waxay ka shaqeeyaan arrimaha islaamka, waxyaabaha hadda Wasaaradda Awqaafta ay noo qabato. Aniga waddan Islaam baan nahay, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintaan leenahay, arrimaha xajka iyo arrimaha islaamka inta badan iyadaa noo qaabilsan arrimaha fulinta. Sidaas daraaddeed waxaa ila habboon in la yidhaahdo golaha iftada keliya la dhaho, mufti oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay leedahay loo sameeyo. Su'aashay saddexaad waxaa waaye madax bannaanida oo inta badana laga hadlay. Sida hadda sharcigu uu qoraayo waa madax bannaan yahay golaha sida la sheegay, laakiin haddana isla sharciga gudihiis ma madaxa bannaana, waayo miisaaniyad ahaan iyo maamul ahaan iyo kor joogteen dhammaantood waxaa ku leh wasaaradda. Markaan fiiriyo gaabka loo dhisayo sidaas oo kale, waxaa ila habboon haddii guddi madax bannaan oo wax alla wixii fatwo ah uu soo saaro oo mulsim ay noqdaan waddanka dhan lagu maamulo, waxaa ila habboon in maaragtay markii la dhisaayo baarlamaanka la keeno, markii xilkii laga qaadayan saas oo kale wasiir iskaga soo qaaday xilka aan iska soo jeedin oo baarlamaanka ay ku dhammaato meesha oo maaragtay xilka looga qaadayo baarlamaanka ay noqoto. Haddii golaha fulinta keliya ay ku ekaato ma madax bannaana la dhihi karo, waayo waxyaabo oo dee wasiirka Awqaafta inta badan waxaa laga dhigaa qof culimmada ka mid ah. Culimmadaasi asiga haddii oo fatwadii ay soo saaraan isu khilaafaan, waxaa laga yaabaa inuu xilka ka qaado oo maarata iska soo jeediyo. Haddii baarlamaan la geeyo laakiin waa laga fursan karaa arrintaas in baarlamaanka ay ku dhammaato. Mar arrintaas intaasaan soo jeedina. Tan kalena magaca oo culummada in loo bixiyo oo laga dhigo Daarul Iftaa mase majlis iftaa in la dhaho, golaha iftada keliya in lagu soo koobo. Aniga intaasaan qaba. Aadaan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa dhammaaday saddex xildhibaanaan soo jeedisaan filaa mabaadi'da guud. Marka waxaan ku wareejinaynaa wasiirka si uu faahfaahin ugu bixiyo xildhibaanada wax ka weydiiyey sharciyeedkan.
Wuxuna su'aalay ahaayeen, waxna waxay ahaayeen kala soo jeedin iyo saas iyo saas waxa loo dhigo. Inta su'aalaha ayaan abbaaraya. Su'aashii xildhibaanad Rawday ahaydaan u malaynayaa. Sallan qiibsade saasa haytay, sallan qiibsade. Horta culummada marka hore culummada madaaris bay ka kooban yihiin oo iyagaaba joogo, haddaba madaaristooday ku fadhiyaane, madaaristaas waa la tixgelinayaa. Saad wax u qiibsan jirteenna waa la tixgelinayaa. Taas waa ka jawaabaan u malaynaya.
Waana talo hadda gacantiina ku jirto oo wax hadda go'aan soo dhammaaday hadday tahay meeshaan lama keeneen. Midda kale oo iyadana la iweydiiyey waxaa ka mid ah gabdhaha kaalintay ku yeelanayaan. Hadda ayaan ka jawaabaan u haystay, waa la soo celiyey. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wasaaradda intaan aniga joogay laba agaasime oo gabdhaha ayaan magacaabay oo haddeer shaqeeya. Agaasimaha maaliyaddu waa gabar, intaan joogay baa la magacaabay. Qaybta waaxda Qur'aanka Kariimka waa gabar digtooreyso ahoo ma ogtahay PhD haysato oo iyadana xafiiskaa joogto. Haddii wax kale iyo fursad kale la helan weliba inaan usii badinaan rabnaa ee gabdhaha ma necbin. Hadda ayaan sheegay qof kastoo cilmi bartay, Ilaahay buu wuxuu yidhi waman yacmal min asaalixaati min dakarin ow untha. Qofku ma ogtahay haween ha noqdo ama rag ha noqdee, hadduu mu ahal cilmi leeyahay cid ka hortaagan ma jirto. Madax banaanida hadda ayaan ka jawaabaan u malaynayaa. Way madax bannaan yihiin oo fadwadoodii say u soo saaray idaaradoodii way u madax bannaan yihiin sida hadda qoran. Laakiin adduunka saan anigu arkay golahan meelo badan bay ka jiraan. Anigu maanta ma dhalanayno, adduunkaan la mid nahay. Qaarna waxaan aragnay ri'aasada madaxtooyeyba hoos tagaan, qaarna wasaaradaasaa waxay ku leedahay muraaqabo iyo korjoogteyn ku leh. Sida loo dhigaba waxaa muhima golaha inuu samaysmo, uu dalka u shaqeeyo ayuunbaa muhima. Tan miisaaniyadda hadda ayaan ka jawaabay oo waan sheego waa ku jirtaa. Haddaad leedihiin xildhibaanada sharafta leh culummada inta meesha ku jirtaa way ku yar tahay, war waxaan ugu jeclahay culummada ha loo badiyo baasha. Idinkaa xildhibaanadii ahe ha loo badiyo culummada. Culummadana waxaan u malaynaa waxayba ku ducaysanayeen, way ku yaraayeen wax meesha ku jiro waan hubaa. Ha loo badiyo, way mudan yihiin, cid iyaga ka mudanna way yar tahay. Waxaan u malaynaya inaan ka jawaabay. Inta kale waxay iska ahaayeen talooyin iyo saan ha loo dhigo iyo saan ha loo dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, waa ku salaamay. Waxaana codsan lahaa sidii shaqadu markii hore ku socotay inay ku socoto. Intaa ka bacdi wax yaroo keliya culummada wasiirka hal yar baan rabaa inaan su'aalo. Mudane wasiir, sharcigan intiina wataa waa intii isku wejiga ahayd oon arki jirno, isku gruubka ahayd. Ma intii kale ma keenaysaan? Maxaa tale ka geliseen? Taas waa su'aal guud. Midda labaad, guud ahaan Soomaalidu yacni maaragtay afkaarta adag weeye waxay eeday. Qodobka lixaad 1 iyo 2 waxaa ku qoran in aan hadalkooda hadal la saari karin, hadday fadwoodaanna la duri karin, cid aan ayaga ahayna fadwo soo saari karin. Ma moodaa meeshaas inay ku jirto xagjirnimo xoogaa ad adayga oo qofka bini aadanka dhaawacaysa oo dadku aad iyo aad ugu adag yahay? Waxaan kaloo ku darayaa, haddaan arrintaas sii qaado, tiim ahaan maxaa damacsan tihiin culummadii kale oo gobollada hadda xataa sharciyanka sharciga waxaa ku qoran qofku magaalada Muqdisho inuu ku nool yahay. Maxaad ka damacsan tihiin culummadii kale oo idinka maqan? Marnabana ha nagu qancinina intanadaa ku filan. Culummadii kale oo gobollada jidhay oo magaalada joogta oo idinla joogta maxaad ka damacsan tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Nuur Axmed Waafi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada, wasiirka diinta iyo Awqaafta, Culimaadudiinka Soomaaliya iyo dhammaan ardayda ayagana maanta martida noo ahaa iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore haddee waxaa jira annagu baarlamaanka Soomaaliya nahay, wax xeer gaar ahaa jira. Maanta dadka nala joogay dad caadiya ma ahayn xaqiiqa. Culimaadudiinka Soomaaliya iyo arday baa nala joogta, labadaba runtii waa ka raaligelinaynaa wixii deelqaafa oo meeshaan ka dhacay. Labadaba waa labada la ilaaliyo oo dhinacyada xeerka Soomaalida iyo dhinaca kale intaba haddii loo fiiriyo hadalkaa laga ilaaliyaa, colaadaha shaqo kuma laha.
Xildhibaane, xildhibaane, xildhibaan Nuur, toos u gal ajadaha.
Waa dadka birmageydada la yidhaahdo.
Waxaa la yidhahdaa raaligelin.
Taas waa sidaas. Maya, waa xaq.
Xildhibaanka doodiisa saa iskale, annagaa ka joojin karno.
Xaq baan marka u leenahay taas inaan raalli ahaadan idhaahdo culimmadii ardaydaba.
Marka doodaada gal.
Midda kale, sharcigan xaqiiqa wuxuu bees u yahay ummadda Soomaaliyeed oo aan mas'uulka u nahay. Baarlamaankan 11aadna sharaf bayba u tahay inuu helo culummo loo tiiriyo arrimaha ka dhacaya dalka. Inta baarlamaankan uu jiro, culummo garab siisa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankana waa u baahanna. Xaqiiqa sharcigan waxaa la keenay 2023-kii. 2023-kii haddii la keenay, laba jeer waxaa laga celiyey guddiga joogtada. Waa joogaan ragga kolley. Laba jeer baa laga celiyey. Intaas waxaa loo celinayey ma jirto miisaaniyad baa loo celinhayay iyo qaraarkii la mariyey meeshaan. Miisaaniyad ayagoon jirin baan mar damacnay xildhibaanada qaar intay is aruursadaan culummada in la sharciyeeyo. Ayagoo miisaaniyad lahayn baan isku daynay, qaraarkii baan hor istaagay. Haddii miisaaniyad maanta loo helay oo miisaaniyad culummadii Soomaaliyeed loo sameeyey, waxaan soo dhowaynaynaa baarlamaankana inuu ku taxadiro guddiga ay qusayso iyo baarlamaanka xibnihiisaba tiirka Soomaaliya in loo taago. Baarlamaankana tiirar badan buu taagay Soomaaliya ay u aayeyso runtii. Marka horena muran iyo xoogaa uu ka jir jiray oo haddee muran ma dhammaado, Soomaali baana. Taas waxaan leeyahay markaa aan ku dhiirano sharcigan mudduu yaallay, miisaaniyad haddii loo helay aan ku sharafna culummada Soomaaliyeed. Midda miisaaniyadda iyo habka madaxyada baan rabaa inaan wax yar tilmaamo, wasiirkana uu dhegaysto. Wasiir, miisaaniyad wasaarad ku qoran, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa hoos yimaada hay'ado kale, hay'adda qaxootiga, NIRA, waxaasoo dhan madaxa guud waa ka siman yihiin, laakiin lambar gaara ayay leeyihiin. Taas inaad saas u fiirisana waa kaa codsanayaa, inay fiirin xildhibaanadana waa u malay. Oo tusaale ahaan 2211 iyo waxaasaa la isticmaali jiray xilligii iigu dambeysay. Hadda lambar gaara ayuu qaadanayaa kan culummada, lambarkaasay ku shaqaysanayaan iyadoo tii guud ay ku jirto. Taas wasiirkan yaan u tilmaamayaa. Qoraalkan kale oo qoran hal sano, 2 sano iyo hayaay buuna dhex yaallay.